Iskalaaji waa professional. Sida fanaaniinta madaxa la isugu geliyo Iyo sida qofka codka macaan daaqada loogala baxo iyo sida qofka activeka loo qariyo.
Allah waa yaqaanaa. Loo qariyo.
Waa shaqadiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha quruxda badan ee ku xiran YouTube channelkayga Tiiti Cadde, meel walba aad dunida ka joogtaan iyo si walbuu maqalkayga iyo muuqaalka idiin soo gaari doono, waxaa idin leeyahay maalin wanaagsan. Waxaan rajeynayaa waqti fiican inaa maalintiina ku qaadanaysaan. Haddii aa cusub tahayna, waxaan si naxariis leh kaaga codsanaya inaa subscribe dhahda channelka, gambaleelkan furato si ay kuu soo gaaraan muuqaaladii ugu dambeey. Videogana like saar. Waana ku mahadsantihiin mar walba daawashada fiidiyodan soo dhigo. Kuna soo dhawaada muuqaal cusub. Muuqaalkan waxaan isla arki doonaa, aan ku falanqeyn doonaa xaaladii ugu dambeysay oo Omar Barbar iyo waxyaalo badan oo kaa qarsoonaa oo saas loo soo tifaayo, dad badan oo ilowsaneed, dad badan oo maskaxdaada xataa ka baxay inay fanaaniin ahaayeen, sida Feesal Xawaase, sida Xafse Xubi, Zaki Yare, Caaqil Yare, Fartuun Cumar, Guuleed Simba. Dad badan baa saas loo soo qufayaa. Waxaa la leeyahay dhammaantood waa la xawilay. Yaa nambarka aad wacayso fadlan wuu xawilan yahay aa ka dhacday Hormuud. Haddaa soo xasuusatid, lambarka aad wacday wuu xawilan yahay, waa la xawilayaa la yidhi. Ninka arrimahan dhan ka dambeeyana waxaa la isku raacay oo dadkii dhan ay isku raaceen inuu yahay Iskalaaji. Iskalaaji waa loo daatay, Iskalaaji aa loo daatay. Dadka dhan waxay isku raaceen fanaaniintan inuu xawilay, meel ku xiray ninka la yidhahdo Iskalaaji. Iskalaaji caadiyaa loogu daatay.
Sida fanaaniinta madaxa la isugu geliyo Iyo sida qofka codka macaan daaqada loogala baxo iyo sida qofka activeka loo qariyo.
Allah waa yaqaanaa. Loo qariyo.
Waa shaqadiisa.
Wilaa Minneapolis ilaa Canada ilaa iyo Afrika.
Minneapolis markuu joogay, fanaaniinta halkan joogtay iminka soo nabad kuma wada nool, madaxa isla wada galeen.
Madaxa ninba mid buu soo fadhiistay.
Midba madaxuu ku leeyahay ama hebel telefoon kama qabto, maalin baa war laga soo sheegay, ama lama hadlo, madaxa isla galeen.
Warka lagu kala sheegaa.
Iyadoo meel xun xaaladooda marayso ayuu Canada tegey.
Haye, Canada abeed wastayda.
Cawaalo iyo qaylada ka baxday, yarkii Cawaalo Jabuutiga, waa kii intuu hadlay isaguna yidhi, iyadoo meel fiican noo marayso oo aan dad walaalan nahay ayaa midinkaar qaba nagaga yimi Minneapolis iyo Maraykanka.
Baa nin bilaa yimi. Wixii qiyaasiyey.
Madaxa isla galeen. Wuu ka tegey.
Waa soo jiray ninku. Haye.
Waa khibradiisa uu haystaba.
Oo khibradda ugu fiican oo haysto meesha.
Hargeysuu tegey. Fanaaniintii qaar buu xagga ilaa Jigjiga, qaar buu isu guuriyey, Qaar buu kala furay.
Qaar buu kala furay. Ninku kaarsanaa.
Ilaa Furle ee baalka tumi jiray ayuu xagga soo dhuftay. Gabar kaloo fanaanada ayuu isku xidhay, way isguursadeen. Haddaba baalka dib wuxuu waa hawsha way dhamaatay. Taasna taas ahayd. Jigjigaa soo hadhay. Inay ayuu ku xidhay.
Ineli ha.
Fanaaniintii kala hadasho waxay leeyihiin, niyo madaxweynaha Cabdi Iley maxaa ka siiya?
Xagee ha.
Annagii ku dhalanay Jigjiga ee fanaaniinta ahayd ee meeshan kaadida u soo cabnay ayuu Iskalaaji Laga raacay oo wuxuu leeyahay qofkii heesaya iyo kii xafladda ka qaybgelaya la xidhiidha Iskalaaji.
Ha laga raacay. Iskalaaji. Balaayu dhigay. Haye.
Kadib fanaaniintii ayuu kala eriyey.
Kala siri.
Aduu ma heesaysid.
Adiga subax.
Gaari buu wataa, hudheel buu degan yahay, dowladda waa lacagta bixinaysa.
Inaa lillahi. Saasuu kaa guraya reerkii.
Intii buu ka tegey. Wuxuu tegey Puntland. Qolada iminka ka cabanaysa ayuu maraqooda cabay.
Horaan buu raacda ka bedelay. Kala diri. Haye.
Intaa ii joog. Cali Xaraare uu ahaa kaasi iyo Yaasiin oo isku jiibinaya arrinka maalmahan baraha bulshada runtii aad loo hadlahayo. Iskalaaji waxaa lagu eedeynayaa isku dirka fanaaniinta, kala geenta, isku kala qaadidda wararka. Waxaa la leeyahay PhD holder ayuuba ka wataa. Waxaana laysku raacay ninkan in uu sixiray fanaaniin badan. Waa sida laysku raacay waay dadka intiisa badan. Soomaali waxay tiraa, walaagii la sheego wallee ka jira. Wixii la sheego oo Soomaali sheegto oo carabka lagu dhufto oo ishana lagu fiiriyo, ogo waxbaa ka jira. Waxaasna dib ayay wax ugu soo baxayaan. Marka sawirada meeshaan idinkaga muuqda waxaa dadkan holda loo diray, waa la xawilay aa la leeyahay. Waxaana xawilay aa la leeyahay group la yiraahdo, magacooda ma rabo inaa inta ka sheega aniga, khatar khatar iyo waxaas dhan. Haddaan xabsi 14 sano kasoo baxay, 14 sano aniga naftirkii xirnaa. Ilaahay haddii iga soo bixiyine qaraac kale ma gelaya. Magac ma rabo inaan sheego iyo groupkaas magacooda.
Waxaan rabaa sawirada meesha idin kaga muuqdo, waxaa laleeyahay waa Omar Barbar, waa ninkii ugu dambeeyey eeba inay sheekada ilaa heerkan gaarta ka dambeeyey. Xawaase, haddaad taqaan Faysal Xawaase, as ex Nimca Joker ninkeeda, Farxiya Fiska, lejamada weyn oo aad taqaaniin, Fartuun Cumar, Fartuun Cumar Dhuule ma aha, Fartuun Cumartan waa Fartuun kale, Xafso Xubbi, Altaa maqan, Maxamed Alta meel ma lagu sheegaa laleeyahay, waa la raadinoyaa. Ninka la yidhaahdo Caaqil Yare yaa asiguna meel laguma sheegaa layidhi. Zaki Yare sidoo kale cid markii ugu wardambeysay Minneapolis oo joogayaa layidhi. Iyo Farxiya Haryaan maa la dhahaa. Intaas oo meesha idinkaga muuqdaan waa la waayey, hooldiyay jiraan, way xawilan yihiin. Nambarka aad wacday wuu xawilan yahay, fadlan kor u haay. Ma maqasho weligaa? Fadlan kor u haay waa ayaga dhan. Aan ku soo noqono saaxiibkan CK ayaa barnaamijka markuu soo baxay dabagalay arrimahan, ka hadlay, falanqeeyey. Koley falanqeyntiis kadib dhega hadal meelaha laga soo tuurtuuraayo maqlay. Markaasuu Snapchatkiisu wuxuu soo qoray qoraal noocaan ah. Wuxuu dhahay: "Dad badan ayaan arkaa sheekadan ku lug leh oo dhega hadal meelaha kasoo sheegsheegayu," yidhi. Haye, wuxuu yidhi: "Ma joogtiino ani weji malihi. CK haddaa ahay, ma joogtiino ani weji malihi. Maalin nagastitaan magacyadiina ayaan sheegi doonaa. Hadda aan magacyadiinba ma sheegin, sideed qof ay yihiin, DJ Zubeer iyo waxbaan meesha soo daayay fiidiyoyadooda, laakiin wuxuu yidhi magacyadiinan caadi u sheegaa. Midda kaloo yidhi: "Aniga maalmahan waa bashiiday, 100,000 ee Maraykanka layga soo siiyey waa iga dhammaaday." Waa sida uu asiga kusoo qoray Snapchatka, ani ma aha. Wuxuu yidhi: "Waa shiidsanahay, jeebkeyga waa maran yahay, 100,000 yaa dabkaan raacsiiyey, lacagaa idinka sameynaa," uu yidhi, oo cusub. Ha stay attent, haddii kale ha isdejiya, haddii kale lacagaa idinka sameynaa. Dadka soo dhaga hadlayow, magacyadiinana waa sheegaa, uu yidhi, ogow. Laakiin aniga waa xishoodaa, laakiin cabsi ha igu imaanin, uu yidhi. Ani ninka CK ahay, cabsi ha igu imaanin. Horta sheekadan waa jirtaa, dad caanahna waa ku jiraan, siyaasiyiinna waa ku jiraan, maxaa la yidhahdaa, youtuber caanna waa ku jiraan. Ani maa yaabin hal beri 200,000 subscribe. Yaa Soomaali saas uma fiicnaan dhahay. Soomaali hadday dad fiican yihiin oo ay saas u yihiin dad gacan furan oo saas dadkoodii kor ugu qaadayaan, anigaan dhahay 6 sano sii cagacageenoo 5 sano hadda saas usoo leefi social media, 13,000 ma taagneedeenaan dhahay. Laba beri 100, 200,000, 300,000, waa shakisanaya aniga. Dibna halisugu noqdo, anoon dhehaynin hebel hebel, anoon dhehaynin heblaayo hebel hebel. Loogooyinka baagaraanada youtuberada fiiriya, calaamadaha ku yaalo waa kuwa hadda la sheegsheegayo. Waay ani ma rabo magacood ilaa sheego. 14 sano aan ani naftirkay saas u katiinadaysanaa, ilaah baa iga soo fukiyey. Nin shiiqayga wuxuu idhihi jiray: "Ama buur baa la noqdaa ama buur baa lagu tiirsadaa." Afdaboolanoona iraaciye ogow tiitiyo idhahay dahab waaye. Marka meelaha qaar bala galo. Intana kusoo gabagabeynaa. Tan iyo kulantideena dambe, waa Tiiti Caddoo idin leh nabadgelyo.